Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dagaalo u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante oo ka qarxay deegaano bariga gobolka Sool ka tirsan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa huwanta oo kusii qulqulaya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhasha dagaaladaasi, khilaafka u dhexeeya huwanta oo saameyn ku yeeshay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Sargaal caan ka ahaa deegaanada gobolka Sool oo gaari kala goostay huwanta islamarkaana dib ugu laabtay deegaanada maamulka Puntland. Haddaba sargaalkaasi magaciisa, xogtiisa iyo qabiilka uu kasoo jeedo ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa. Ciidanka Somaliland oo mar kale wacad ku maray in gebi ahaanba ay soo qabqabanayaan xubnaha ugu sareeya huwanta, islamarkaana ay joojinayaan dagaalada ka soconaya qeybo kamida gobolka Sool. Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedka galabnimo kusoo qaadanaya. Marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante ayaa ka socda deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya jufada Naaleeye iyo jufada kale ee Jaamac Siyaad. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu badnaa oo kamid a kuwa huwanta inay ka baxeen Laascaanood, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalkaasi. Ciidamada huwanta ayaa u kala qaybsamay jufooyinka beesha Dhulbahante, waxaana muddooyinkii u dambeeyey qayb ay ka ahayeen dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah ee gobolka Sool. Gaadiid dagaal iyo hubka culus ayaa lagu arkaya deegaanadaasi, kuwa oo si weyn halkaasi ay ugu dagaalamayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiil caan ah ayaa lagu arkay deegaanadaasi oo hogaaminaya dagaalka u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante, islamarkaana ka soconaya deegaana hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare lixaad leh ayaa halkaasi ka dhashay oo dhinacyada dagaalamay soo gaaray, waxaana lagu soo waramayaa in si weyn halkaasi dagaalka uga socday saacadihii u dambeeyey. Dadka deegaanadaas ayaa soo tabinaya in si weyn halkaasi ay uga socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamadan, islamarkaana saameyn culus ku yeesha huwanta iyo waxyaabaha kale ee halkaasi ka soconaya. Dagaalkan oo u dhexeeya jufooyinka Naaleeye ee Jaamac Siyaad ayaa muujinaya khilaafka u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo garaadadooda, waxaana muddooyinkii dambe beeshaasi ka dhexeeya khilaaf aada u culus. Waa dhowr bilood ka hor haddana waxaa dib usoo laabtay dagaalada u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante. 15kii sano ee deegaanadaasi ay gacanta ku haysay xukuumadda Somaliland, deegaanada gobolka Sool ayaa ahaa deegaano aada u degan, islamarkaana aan ka dhicin dagaalada qabaa'ilka ama jufooyinka beesha Dhulbahante. Balse dhowrkii bilood ee huwantu gacanta ay ku haysay qeybo ka mid a gobolka Sool, Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ayaa noqday deegaano si weyn halkaasi ay uga aloolsan tahay xiisad culus oo u dhexeysa huwanta dhexdooda. Dhowaan kulan u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante islamarkaana ka dhacay Laascaanood ayaa lagu kala tegay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana kulankaasi ka carooday, islamarkaana goobta ka sheegay in gebi ahaanba Laascaanood waxa ka socda ay yihiin waxyaabo lagu beegsanayo jufada Jaamac Siyaad, islamarkaana la doonayo in jufadaasi si toosa loogu beegsado. Garaadka ayaa ka carooday dhowaan ciidamo ka tirsan huwanta oo qeyb ka noqda dagaaladaasi, waxaana uu sheegay in jufooyinka kale ay diyaar u yihiin sidii ay markaasi u baabi'in lahaayeen jufada Jaamac Siyaada. Khilaafka u dhexeeya garaadada ayaa muujinaya culayska xoogan ee ka jira Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Garaadada beesha Dhulbahante tallaabooyinka ay qaadayaan iyo khilaafyada u dhexeeya ayaana lasoo warinayaa inuu salka ku hayo dagaalkan iminka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Jufooyinkan ayaa dhowaanahan waxaa ka dhexeeya khilaaf culus, waxaana laysku haystaa dilal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana jufooyinkani dhexmaray. Marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo dagaaladan jufooyinka u dhexeeya ayaa muujinaya in Laascaanood iyo deegaanada hoostagaba ay noqonayaan deegaano colaada si weyn halkaasi ay uga aloolsan tahay. Marka la eego deegaanadaas, muddooyinka dambe waxay ahaayeen kuwo ka caagan colaadaha ama dagaalada u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante, balse iminka ayay u muuqanayaan in mar kale dib ay ugu soo laabanayaan deegaanadaasi, islamarkaana si toosa halkaasi ay uga dilaacayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a kuwa huwanta ayaana qayb ka ahaa, sida dad goobjoogayaal ay soo warinayaan, waxaana la arkaya gaadiidka dagaalka ee huwanta oo dagaaladaasi qayb ka noqonaya, islamarkaana si weyn halkaasi uga qayb qaadanaya. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan ay yihiin ciidamo qabaa'il, islamarkaana doonaya marka jufooyinkooda lasoo weeraro in si toosa halkaasi ay qayb uga noqdaan dagaalada ka soconaya, islamarkaana sida tooska halkaasi uga dhacaya. Waxaana taasi ay banaanka soo dhigaysaa in huwantu ay yihiin ciidamo laysku keenay, islamarkaana si toosa halkaasi iyagu ee dagaalada uga qayb qaadanayaan. Muddooyinka dambe garaadadan ayaa doonayay in xalka nabadda ay wajahaan, balse waxaa la ogaaday qeybo ka mid a garaadada inay ka shaqeynayaan hurinta colaadahaasi, islamarkaana ay doonayaan in dagaaladaasi haba yaraatee aysan degin, maadaama iyagu macaash ay ka helayaan nabadda iyo sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa.
Laascaanood ayaa martigelinaysa dagaalo culus oo u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi ku qulqulaya marka la eego magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta islamarkaana ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool ayaa xoguhu sheegayaan in Laascaanood uu kala baxsaday gaadiid dagaal islamarkaana uu geeyo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Taliya Nuuradiin islamarkaana kasoo jeeda beesha Majeerteen kana mid ahaa ciidamada huwanta kuwii ka yimid deegaanada maamulkaas ayaa lagu soo waramayaa in Laascaanood uu kala baxay gaari nuuca Cabdibilaha loo yaqaano islamarkaana uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha. Waxaana lagu soo waramayaa in xilli ay saacaddu ku beegneed 8 habeennimo uu kala baxay mid ka mid ah xerooyinka ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dooneysay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxaan islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana sarkaalkan arrintaasi lagu soo waramayaa inuu u sababeeyey kadib markii uu si weyn halkaasi ee u sheegay inuu uga dagaalamay islamarkaana uu xaq u leeyahay gaadiidka dagaal ee halkaasi yaala. Ciidanka huwanta iyo saraakiishooda ayaa ka carooday tallaabadan, waxaana ay sheegeen in ciidamada maamulka Puntland ee deegaanadaasi kusoo galay magaca Hiil Harti inay bilaabeen in hubka iyo rasaasta iyo sidoo kale gaadiidka dagaal halkaasi ay ka xadaan. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba deegaanadaasi ay faaruujiyaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo baxeen, balse ka hor inta aysan dib ugu laaban deegaanadooda ayay qorsheynayaan in halkaasi ay kala baxaan hub iyo gaadiid dagaal, maadaama dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi iyagoo qeybo waaweyn ay ka lahaayeen. Ciidanka kasoo jeeda beesha Dhulbaante ayaa iminka waxa ay bilaabeen in baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan saraakiisha iyo ciidamada kale ee deegaanadaasi kasoo jeeda, kuwa oo looga shakisan yahay in iyaguna ay la baxsan karaan gaadiid dagaal, hub ama noocyaha kala duwan ee sanadaha ciidanku ay isticmaalaan, maadaama sarkaalkan isna uu kasoo jeeday deegaanadaasi islamarkaana uu arrintaani sameeyey. Saraakiisha qeybtood ayaa sheegaya in iyaguna ay ka dababixi doonaan islamarkaana gaarigaasi ay kasoo celin doonaan, laakiin lama oga sarkaalkan in gaarigaasi uu dib usoo celin doono iyo in kale, maadaama uu tagay deegaanadii uu kasoo jeeday islamarkaana jufadiisu ay degto. Muddooyinkii dambe khilaafyo hoosaad ayaa ka dhexeeyey dhinacyada maamulka huwanta iyo kuwa maamulka Puntland oo kamid ah dowladda Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii madaxda sare ee maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in ciidamadooda ay kala soo baxayaan deegaanadaasi islamarkaana ay si toosa halkaasi u faarujin doonaan. Huwanta ayaa arrintaasi waxay ku noqotay fajac iyo layaab, waxaana taasi u muuqanaysa in ciidamadooda yihiin kuwa aada u kooban islamarkaana aysan ka hortegi karin ciidanka Somaliland ee awoodooda ay aada u badan tahay. Waxaana ay sheegeen in taasi ay tahay dhabajab xoogan oo iyaga loo geysanayo. Maamulka Puntland ayaa ka carooday hadal ka soo yeeray garaadada iyo xubnaha huwanta, ka oo ahaa in deegaanadaasi aysan ahayn deegaano ka tirsan maamulka Puntland islamarkaana ay yihiin deegaano ka madax bannaan. Waa sida hadalka u dhigeen garaadada iyo xubnaha kala duwan ee maamulka huwanta. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.